Cabsi badan ayaa ka muuqata maanta, murugo badan ayaa wejigiis ka muuqata, isla hadal ayuu ka bixi laayahay oo maanta maxkamadda ayuu dul fadhiyaa. Waa subax hore ee maxkamadda waaye, weli go'aanka lama gaarin. Maanta wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri. Allah xanuun badnaa, maanta shalaata ayuu taagan yahay. Ninka xaaskiis gubay maanta shalaata ayuu ku jiraa, oo dadka qaar way faraxsiin, asaga maanta waxay u tahay maalin murug, maalin xusuus dheer ay ku reebi doonto noloshiisa. Waxaana u dhexeyn doonaa nolol iyo geeri. Maanta waa la xukumi doonaa ama dil toogashaha ama waxaa lagu xukumi doonaa xabsi. Maxkamadda waxay ku xukuntaa arki doonaa. Maanta ummadda islaamka waxay dhagaa ugu taagayaan go'aanka kasoo bixi doona maxkamadda, asagoo maanta walaaca ka muujinaya, cabsida ka muuqata. Marmar qaar waxaa arkaysa soo sheekeysanaya keligiis oo sheeko u bilaabanaysa. Cabsi weyn ayaa ka muuqata maanta, maxkamadda ayuu dhex taagan yahay, oo maanta waxaa rabaa in xaaskiisa uu gubay xaqiisa halkaasi maanta looga miiso, oo ilmaha yar ayuu agoon ka dhigay, agoon ahaayeen.